Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Sabti, Axad ayaana soo gelaysaa 18-ka Sebtembar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah macluumaadkii ugu dambeeyay Fahad Yaasiin oo diyaarad kale loo diray iyo diyaaradaas oo weli aan soo caga dhigan garoonka diyaaradaha Muqdisho, waqtiga ay imaaneyso, cadada lacagta diyaaradaasi lagu kareeyey, lacagta cidda bixisay, xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa Fahad ee Istanbul uu ka wada ayaan xogo badan kaga hayaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble oo sheegay in khilaafkii ugu weyn uu soo kala dhex galay, iyo Qoorqoor oo warqad ka dhanaa ra-iisul wasaare Roble u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka hoose u dhexeeya Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble? Maxaase ka jira in madaxweyne Qoorqoor markan uu la saftay dhanka iyo madaxweyne Farmaajo? Xogihii ugu dambeeyay arrintan iyo macluumaadyo gaara idinkaga haya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Saddex digniin ayaa laga soo saaray shirka maamul goboleedyada maalinta Talaadada ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho iyo caqabado horleh oo laga digay in shirkaas uu kusii kordhin karo khilaafka Farmaajo Roble. Caqabadaha laga baqayo iyo digniinta laga soo saaray iyo xogo ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeyb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu rabo inuu qaado tallaabooyin dalka uu ku gelinayo xaalad deg deg ah. Haddaba sidee Farmaajo ugu suurtageli kartaa in dalka xaalad deg deg ah uu geliyo? Yaase ay tahay ciduu la kaashanayo tallaabooyinkan? Xogo ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Ra-iisul wasaare Roble kulan deg deg ayuu gelinkii dambe maanta la qaatay guudiyada dhaqaalaha ah ee dalka, gaar ahaan hantidhowraha guud, gudoomiyaha bangiga dhexe, wasiirka maaliyadda. Haddaba muxuu kala hadlay ra-iisul wasaare Roble guudiyada dhaqaalaha? Maxaase ka jira in la amray dhaqaalaha laga joojiyo xubnaha Farmaajo la jira ee taabacsan? Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Midowga Yurub warqad qoraal dheer ayay soo saareen oo ay kaga hadleen marxaladda cakiran ee Soomaaliya, khilaafka Farmaajo Roble iyo canaan kulul loo soo jeeday labada hogaamiye. Maxaa ka jira in Midowga Yurub ay si toosa fariin qoraala loo diray Farmaajo oo loo sheegay in loo aqoonsan doono qaswadaha doorashada Soomaaliya? Nuxurka bayaanka kasoo baxay Midowga Yurub ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Kama marna Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu damacsay in tallaabo uu ka qaado siyaasiyiinta Xamar ku matala maamulkiisa oo ugu horeeyo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal warkeena caawa ama idaacadeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ah halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin. Diyaarad kaloo horle ayaa loo diray Fahad oo ku sugan magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Haddaba maxaa kasoo kordhay qorshaha Fahad iyo diyaaradan oo ahayd mid qaas oo laga kareeyey magaalada Nairobi, caasimada Kenya? Intiiniiba maanta warkiini galabnimo daawatay waxaan baahinay macluumaadka la xiriira in madaxtooyada Soomaaliya ay qarashgaraysay diyaarad cusub oo laga diray magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Diyaaradaasoo la sheegay inay ka baxday magaaladaasi oo ay soo qaadayso Fahad Yaasiin, agaasimihii shaqada laga joojiyey ahna la taliyaha Farmaajo. Waxaase lasoo sheegay in diyaaradda maalinta berri ay kusoo wajahantahay Muqdisho, sida ila xogagaal ay noo xaqiijiyeen. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho. Ila xogagaal ayaana sheegeen Fahad Yaasiin laga diiday inuu raaco diyaaradaas oo laga reebay. Maamulka diyaaradda Turkish Airlines ayaa u sheegay in Fahad aysan qaadi karin oo laga soo diiday Xamar, sidaa darteedna uu ka haro ayna qaadayaan rakaabka keliya ee ka baxaya Istanbul. Maamulka diyaaradda Turkish Airlines ayaa sheegay in amar loo siiyey awgeeda ay kasoo shiraacdeen Istanbul ay diideen inay soo qaadaan Fahad Yaasiin. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa la sheegayaa in ay tikid uu ka goostay la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, kaas Fahad Yaasiin oo soo qaadi doona, sida xogihii ugu dambeeyay qaar ay sheegayaan. Xogaha qaaran helin ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in madaxweyne Farmaajo xiriiro toosoo la sameeyey ra-iisul wasaare Abiy oo ay saaxiibo dhow yihiin, halkaasoo la sheegay in looga diray diyaaradda Ethiopian Airlines. Xogo kale ayaa ku waramaya in magaalada Nairobi laga karaya diyaarad kale oo ina loo diray Fahad. Waxayse wararka u badan yihiin ay xaqiijinayaan in diyaaradda Ethiopian Airlines lagu soo qaadi doono oo ay ka baxday magaalada Addis Ababa. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa mar hore ogaatay in liiska laga reebay Fahad Yaasiin uusan ku jirin diyaaradda Turkish Airlines, saa darteedna diyaaraddaasi loo ogolaaday inay soo degto.
Waxaase xogo ku dhudhow hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya sheegeen in mar kale hay-addu ay ogaatay in Fahad Yaasiin uu rabo inuu soo raaco diyaaradda Ethiopian Airlines oo ayna Addis Ababa ka duushay aadana Istanbul, halkaasoo rakaab ay kasoo qaadi doonto, Fahadna uu soo raaci doono. Lama ogase hay-adda duulista rayidka in go-aano ay qaadan doonto oo ah joojinta Fahad in mar kale hawada Soomaaliya laga celiyo iyo inuu soo degi doono. Hadda waxaa laleeyahay ruqsadda ayaa lagala noqon doonaa diyaaradda Ethiopian Airlines, waaba haddii ay ku dhiirato soo qaadida Fahad Yaasiin, sida xogaha qaar ay ku waramayaan. Ilaa wareedo aan ku kalsoonahay oo ku sugan gudaha eerboorka Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka ayaa la sheegay in hay-adda duulista rayidka dhammaanba digniin ay siisay diyaaradaha caalamiga iyo kuwa kale ee lookalka ee gudaha dalka ka shaqeeya in aan lasoo qaadi karin Fahad, dalkan aan lasoo gelin karin. Diyaaradii ku dhiirata ayaa la sheegay in lagala noqon doono ruqsadda dalka ay kaga shaqeyso. Tallaabadan ayaana la sheegay inuu go-aan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, sidaan xogtan ku helino. Shalay ayaa Jabuuti saacado ay ku xanibtay agaasimihii hore hay-adda NISA, kaasoo ugu dambeyna dalka Turkiga dib loogu celiyey. Hadalhayn badan iyo guux ayaa ka dhalatay imaanshaha Muqdisho Fahad Yaasiin, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegay in Fahad ay u badan tahay maalinta berri uu soo gaari doono Muqdisho. Lama ogase siday suurtagal ku noqon doonto iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto hay-adda duulista rayidka. Wararka waxay intaa ku darayaanse in hay-adda duulista rayidka laga yaabo in ruqsadda ay kala noqoto haddii diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku dhiirato soo qaadida Fahad Yaasiin. Wixii kasoo kordhaa arrinta Fahad, saaxiib yaal, warkeena midaacadeena subaxnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa biidni illaah. Wararkeena kale ayaan eegeynaa ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wararka ay soo sheegay in isaga iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ay saaxiibo dhow ahaayeen, hadda khilaaf weyn uu soo kala dhex galay. Qoorqoor ayaana la sheegay inuu dacweeyey ra-iisul wasaare Roble oo dacwadani loo gudbiyey wakiilada beesha caalamka. Warar xogogaala oo aan helayno iyo ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si cad u wiiqay ra-iisul wasaare Roble uu ballantani kaga baxay. Qoorqoor ayaa xubno ka tirsan beesha caalamka u sheegay in Roble uu diiday wadahadaladii asaga iyo Lafta Gareenba ay ka dhex wadeen Farmaajo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa maalmo ka hor waxa ay ahaayeen dadkii waday wadahadalada ama dhexdhexaadinta ka dhex waday Farmaajo Roble. Markii ay u teel waayeen helidda natiijo fiican inay soo baxdo ayaa la sheegay Lafta Garan iskaga baxay magaalada Baydhabo, dib iskaga noqday, laakiin Qoorqoor ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho. Waxayse wararku sheegaya in isfaham waa ay khilaaf oo soo kala dhex galay Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble ay keentay mid aada u xoogeysay. Ugu dambeyna Qoorqoor ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabooyin oo ah in beesha caalamka u gudbiyey in ra-iisul wasaare Roble uu diiday wadahadaladii dhexdhexaadintii Farmaajo laga waday, waana xogihii ugu dambeeyey warbaahintu ay helayso. Beesha caalamka ayuu si toosa Qoorqoor u sheegay in wadahadaladii dhexdhexaadinta ay ka dhexwadeen Farmaajo Roble ay natiijo fiican ay soo dhaweyd, Roble oo wax badan xaggiisa ay ka soco waayeen, laakiin Farmaajo uu sheegay in tanaasul weyn ay sameeyeen. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu shirar la lahaa Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan, kuwaasuu ku qasbayay in magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar ay joogaan ay kasoo noqdaan, ay Muqdisho yimaadaan si wadahadalada ugu soo biiraan. Shirkaas ayaana suurtagelin. Waxaase la sheegay in Cali Guudlaawe uu ka gaabsaday in Muqdisho uu yimaado, asagoo sheegay in deegaankiisa ay ka socoto doorasho, doorashadaas oo aysan dhammaan uu kasoo tegi doonaan Muqdisho, halka Lafta Gareen la sheegay inuu ku jahwareeray arrintan, uu diiday in mar kale wadahadalladan uu kasoo muuqdo. Qoorqoor ayaa ku qalqaaliyey saaxiibkiisa Saciid Cabdilaahi Deni in arrintan ay si hoose u xaliyaan, laakiin Dani ayaa la sheegay in mar walba uu kasoo horjeestay dhexdhexaadinta arrintan. Waxaase Dani la sheegay inuu fursad kale uu ka dhex arkaba haddiiba isku dhaceen Farmaajo Roble, maadaama Dani lasoo warinayo in damac xoogle uu ka leeyahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waagaagee khilaafka labada nin way sii xoogeysanayaan. Dhinaca kalese, ila wareedyada qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo wada dhaqdhaqaaqyo waaweyn uu rabo in tallaabooyin uu qaado. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyay in Farmaajo uu rabo qorsho uu rabo in dalka uu xaalad degdega ku geliyo, isagoo sidoo kale wada qorsho guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba kulamo degdega inuu rabo in kulamo degdega isugu yeero si looga arrinsado xaaladda. Ila wareedo dhanka ku sugan Villa Soomaaliya ee janalkii Nasirta wararka u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka kana codsaday in shir degdega isugu yeero baarlamaanka si uu khudbad kaga horjeediyo. Khudbadiisa ayayna u badnaan doontaa mid uu diiradda ku saari doono xaaladda soo korortay, isagoo baarlamaanka u sheegi doona in dalka Doorashada dib loo dhigi doono maadaama dalka xaaladda halisa uu ku jiro, sidaa darteedna uu gelin doono xaalad deg deg ah, sida xogaha qaar aan ku waramayo. Laakiin gudoomiye Mursal ayaa la sheegay in aragtida Farmaajo ee ah in baarlamaanka la isugu yeero, khudbadna uu ka horjeediyo, taasoo khudbadaasi ku qotontay in sida dalka loo geliyo marxalad deg deg ah ay Mursal u cuntami weyda, isagoo Mursal u sheegay inay ka dhalan karto tallaabooyin kale ee buuq kale horleh. Mursal ayaa ka cudur daartay sida xogaha qaar aan helayno. Waxayse wararka uu sheegaya in sidoo kale arrintan Farmaajo weli uu ku dhiirinayahay uu rabo inuu la kulmo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenada labaad ee baarlamaanka inuu adeegsado uu rabo. Suurtagal ma tahay in haddii baarlamaanka la isugu yeero, Farmaajona uu khudbadda uu ka horjeediyey baarlamaanka, khudbadaasuu ku qotonta xaaladda dalka, asagoo sheegi doona in dalka doorasho waqtigan aysan ka dhici karin, xaalad deg degana la gelinayo maadaama meel halis oo kusii socdo? Dad khubaro ayaa ka digaya tallaabooyinka iyo waxyaabaha Farmaajo ku riyoonayo, kuwaasoo ay sheegeen in heedaan kale ama xaalad kaloo halis ah dalka ay ku dhici karto. Wixii soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalese, ururka Midowga Yurub ayaa bayaan culus ka soo saaray khilaafka Farmaajo Rooble. Warqad culus ayaana la sheegay in loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Ururka Midowga Yurub ayaa markii ugu horreeyay bayaan rasmi ah kasoo saaray xaaladda dalka Soomaaliya, xiisada ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday ee ra-iisul wasaare Roble. Bayaankan uu soo saaray wakiilka sare Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda, waa arrimaha dibadda ee siyaasadda iyo amniga ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa waxaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan xasiloonida guud ee dalka. Midowga Yurub wuxuu u ballanqaaday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble labaduba inay soo afjaraan ismaandhaafka siyaasadeed u dhexeeya xilligan, ayuu yidhi Mr Bor. Wuxuuna sheegay in haddii tallaabadaas ay sameyn waayaan ay tallaabo cad ay qaadi doonaan. Midowga Yurub ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in deegaanadooda Midowga Yurub ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in deganaanshaha ay fursad weyn u tahay ka qaybgalka dadka Soomaaliyeed doorashooyinka iyo weliba in la helo mustaqbal fiican. Waxaa tani ay fursad u siinaysaa kooxaha kale nabadgelyada ah kasoo horjeeda in dalka qalalaasa ay geliyaan ama ay ka faa'iidaystaan. Dhammaan daniyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxaanu ugu baaqaynaa inay isxakameeyaan xasiloonida guud ee dalkana ee egaan, ayuu yiri wakiilka Midowga Yurub. Sidoo kale qoraalkan waxaa loogu sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo geedi socodka doorashooyinka dalka iyadoo la raacayo jadwalkii doorasho ee 27-kii May. Hadalka Midowga Yurub ayaa kusoo aadaya iyadoo meesha ugu sarreysay uu gaaray khilaafka Farmaajo Rooble ee xiisada Villa Soomaaliya. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horey war-saxaafeed usoo saartay waxay ku cambaaraysay xiisadan taagan, laakiin qoraalka Midowga Yurub ayaa la sheegay in qoraal kale loo diray Farmaajo si cad lagu canaantay, loona sheegay in uu wajihi karo cunuqabateyn haddii tanaasul uusan sameyn. Farmaajo ayaa la sheegay in Midowga Yurub ay toos ugu dhegan yihiin oo ay si weyn u canaanteen. Ugu dambeynna, Somaliland waxay qaaday tallaabooyin. Somaliland ayaa damacsan inay qaado tallaabooyin ka dhana siyaasiyiinta Xamar ku matala Cabdi Xaashi, Mahdi Guuleed iyo xubnaha kale. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay qorsheeya in xeer ilaalintu Somaliland iyo weliba in xeer laga soo saaro siyaasiyiinta reer waqooyiga ee Muqdisho ku sugan. Waxa uu sheegay in xeerkaas uu ciqaab uu noqon doono siyaasiyiinta uu sheegay Somaliland ku matalaya ee arrimaha Soomaaliya ay ciqaabi doonaan. Xeer in aan la soo saaro, xeerkan wuxuu noqon doonaa mid lagu ciqaabo siyaasiyiinta magaciina ku qaraabanaya Xamar jooga. Xeerka ciqaabaadka ayuuna noqon doonaa, ma ogolaan doono in magaca Somaliland lagu qaraabto, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu naqdiyey hadalkii kasoo yeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isagoo soo dhaweeyay heshiiskii siyaasadeed ee Somaliland ee kuraasta gobolada waqooyi laga gaaray. Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu sheegay in dib u habeen ballaaran lagu sameyn doono halgankii Somaliland iyo ictiraafka raadinteeda iyo weliba iyo in rag Somaliland matalaya Xamar xilal ay ka hayaan. Uu sheegay in arrintaas isa suurtagal noqon kara, laakiin isbedelo ay sameyn doonaan. Ugu dambeyn wuxuu bogaadiyey warkii uu sheegay warar uu sheegay inay helayaan oo ah in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi qudhiisa uu raadinayo muddoxileedkiisa markuu dhammaado kadib, waa muddoxileedkiisa oo gabagaba ah, inuu rabo in muddo kororsi uu sameeyo oo waqti dheeraad oo xafiiska uu sii joogo. Madaxweynow, waxaan kuu sheegaynaa inaad ku fikiri karin haddii waqtigaaga Somaliland uu dhammaado inaad muddoxileedkaaga aa kororsato. Somaliland ha ka dhigin sida Xamar oo kale, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waagaag saaxiib yaal, warbixinta Faysal Cali Waraabe ayaan warkeena habeennimo aan kusoo koobi doonaa. Wararkan ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal. Wararkan wixii kale kasoo kordha warkeena subaxnimo ama idaacadeena subaxnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad rabto in aragti ka dhiibato wararkeena, qaybta WhatsAppka nambarkeena qaybta commentiga ayuu ku qoran yahay, halkaas ayaana noogu soo diri kartaa aragtidiina saliimka ah, annagana waan baahin doonaa biidnillah. Idaacadeena habeennimo ayaa halkaasi kusoo gabagabeynayna saaxiib yaal, nabadgelyo saaxiib yaal, nabadgelyo.